Puntland waxaan moogahay baan u malaynayaa 3 sano iyo bil ama 2 bilood meelahaas, 3 sano iyo wax yar. Wejigii dee maalintii aan kaga tegay iyo kaan maanta ku imi waa kala duwan yihin. Waa wax dhaca siyaasadda in lagu kala shakiyo oo maxay ahaydeenay la isku qabto. Siyaasadda haddii lagu kala shakiyana lama wada shaqayn karo. Waxaa idinku filan mithaal, maxay wax u dhacaan lama yaraado. Kacaanka raggii wada dhaliyey nafta isdhaafiyeen. Tan waxoogaa waa lagu kala shakiyo, boosas iyo xilal baa la iska qaaday, laakiin taa naftaa la isdhaafiyey. Raggii kacaanka wax ka dhaliyey oo raggii ugu adkaa ahaa baa naftooda la waasiiyey. Waxa keena kala shakiga siyaasadda weeye. Tanna tii uun bay la mid ahayd. Adduunkana ma jirto colaad joogtaayna ma jirto. Wuxuu wax waa dhacayaan, laakiin wixii dhaca waxa ka dambeeya unbaa ka muhiimsan oo la ega. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan carabi labadan ba isugu dhowo, iyaguna way isqaniinaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laba dhaxal isku haysa maxaa isu tihiin lama weydiiyo, lama yidhahdo maxaa isu tihiin. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan qodobka saddexaad aan ka hadlayaa wuxuu yahay, annagu, aniga iyo wafdida siyaasiyiinta ila socotay iyo qayb dambe oo soo socota iyo qayb naga soo horreysay oo joogtay oo ay ka mid yihiin Wasiir Xareed iyo caaqilka iyo Maxamed Maxamed Barre iyo rag door ama group baa halkan ila naga soo hormaray. Qolada dambe iyo qoladii naga soo horreysay iyo annaguba waxaanu u soconnaa inaanu reerka wax ka raro. Geedi caanale baa la yidhi, soo ma ahayn?
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.